Waxaa maanta farxad noo ah in halkan uu nooga furmayo kalfadhigii 30aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe. Golaha deegaanka waxa uu fadhiistaa lixdii biloodba mar sida caadiga ah. Lixdaa bilood shirka ee kalfadhigan lixdii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay degmada Garowe iyo xeerar iyo go'aamo ay gaareen guddiga joogtada ah ayaa lagu soo bandhigayaa. Kadibna qorshayaasha 6da bilood oo soo socda ayaa insha Allah lagu diyaarin doonaa. Mudanayaal, lixdii bilood oo lasoo dhaafay waxaa muddo dheer soo socday master planka ama qorsheynta magaalada. Qorsheyntii magaalada ayaa soo gebagabowday, haddeerna waxaa diyaar loo yahay in la fuliyo. Waxaa ansixiyey golaha deegaanka, waxaa maxaa la yidhahdaa oggolaaday aakhirkii wasaaradda howlaha guud, waxaa maaragtay taageeray madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana la bilaabay qorsheyntiisii. Qorshahaasi waxa uu magaalada 30ka sane ee soo socota sida ay u fidayso, iyadoo adeegyadii looga baahnaa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, hadday ahaan lahayd meelaha lagu ciyaaro, hadday ahaan lahayd saldhigyada, hadday ahaan lahayd goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ee muhiimka waa nolosha bini aadanka, iyo xataa meelihii ay mari lahaayeen adeegyada bulshada ee biyaha, korontada, isgaarsiinta iyo dhulkii la dhirayn lahaa, baakinadii gaadiidka fadhiisan lahaa, waxaasoo dhan iyadoo ku dhammaystiran tahay, meelihii warshadaha laga dhigi lahaa ayaa insha Allahu tacaala 30ka sane ee soo socota magaalada loo diyaariyey. Fulintiisiina way bilaabatay oo waddo isku xiraysa magaalada oo la yidhaahdo waddada ringiga ama wareegga magaalada dhan kusoo wareegaysa, oo loogu talagalay magaaladu markii ay saxmaddu ka badato in ay baabuurtu maraan waddadaa wareegaysa oo mid walba magaalada meesha ugu dhow uu kaga dego ayaa hadda socota fulinteeda, iyo waddo loogu talagalay inay magaalada gargudubto oo gaadiidka waaweyn ee magaalada aan baahi badan u qabin inay ummaddana saxmad ku abuurin, iyaguna ayaan wakhtigooda ku daahin, waddo ay kaga gudbayaan inay magaalada ay iyagu toos u dhaafaan. Labadaa waddo ayaa hadda hawshoodu socotaa, meel aad u wanaagsanna waa maraysaa, waxaana la fulin doonaa insha Allahu tacaala dhammaantiis adeega ee master planka ah. Mudanayaal, waxaa dhowaan la dhagax dhigay oo madaxweynaha dowladda Puntland dhagax dhigay waddooyin laamiya oo shan ah, waddooyinkaas oo in badan magaalada ka bedeli doona, maxaa la yidhaahdaa, bilicdeeda iyo isu socodkeeda. Waddooyinkaasi waa waddooyin la mid ah waddadii 30ka, waddadii dhexda magaalada maraysa aynu dhisannay. Nooceeda waxaa la yidhahdaa asfalti, waa noocyada ugu casrisan ee laamiyada la dhiso, waxayna yeelanaysaa meelihii dadku mari lahaa iyo meelihii dhirta laga beeri lahaa iyo meelihii biyuhu mari lahaayeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadday inoo dhammaystirto, Ilaahay inagoo ka baryayna inay inoo dhammaystiranto, in magaalada wax badani ay muuqeeda iska beddelaan iyo bilicdeeda wax badanna ay soo jiidato. Mudanayaal, magaalada waxaa ku soo fool leh isu imaatinno ama kulamo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa doorashooyinka baarlamaanka iyo aqalka sare iyo doorashooyinka iyaga laftigooda Puntland laga filayo inay dhacaan 2 sano iyo bar kadib. Sidaa awgeed waxaan khibrad ka qaadannay doorashadii hore oo magaalada hal buundo keliyay lahayd. Buundadaasina waxay noqotay mid aada ciriir u ah oo aan ku filnayn gaadiidka maristiisa iyo isu socodka. Sidaa awgeed waxaa la qorsheeyey in buundo kale sanadkan laga bilaabo isbitaalka iyo waddo kale oo mari doonta oo isaga gudbaysa xarumaha waxbarashada ee ku teedsan iyo isbitaalka isaga gudbaysa. Isla markaasna waxaa kaloo la qorsheeyey in laga sameeyo waddo buundo jiif ah oo baabuurtu ka gudbi karto aagga dhabarka garaan, maxaa la yidhahdaa, gurigii Jabiya deganaa waddadii ka bixi jirtayna haddeer ayaa shaqa ka socotaa oo waxaa laga dhigayaa meel gaadiidku ay ka gudbaan, si haddii meelahan doorashooyinka ka dhacayaan ay u xirmaan loo helo meel kale oo magaalada la isaga gudbo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo hadda naga caawinaya shirkadda Amal iyo shirkadda Nuwaco. Aad baan labadaa shirkadood ugu mahad celinaya. Mudanayaal, waxaa jira olole lagu cagaarinayo magaalada. Ololahaas ay ka qayb qaadanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo aan si gaara ugu ammaanayo Ururka dhallinyarada caasimadda ee GYD iyo xaafadaha iyo ururada haweenka oo qorshahaas iyo wasaaradda deegaanka oo iska kaashanaya in magaalada la cagaariyo. Cagaarintii magaalada waxaa ka soo baxday caqabad. Caqabadiina waxay noqotay xoolaha magaalada dhexdeeda lagu sii daayey ee loo soofinayo. Golaha deegaanku go'aan buu ka soo saaray in xoolaha magaalada laga saaro. Waxaana la bilaabay fulintoodii. Qayb hadda waa la qaaday. Magaalada Garowana insha Allahu tacaala xoolo aan la soofin oo aan la xerayn inay dhexdeeda joogaan waxay noqon doontaa mid aan la aqbali karin. Mudanayaal, waxaa degmadu qayb libaax ka qaadatay xoojinta amniga iyo isku xirka bulshada iyo booliska. Aad ayay muddo waxa u kala taagnaa oo xataa qofkii dembi laga galo ma uusan imaan jirin saldhigyada booliska si uu dembiga u ribood gareeyo. Hadda waxay maraysaa xilligii ugu sarreeyey ee wada shaqaynta ciidamada, xaafadaha iyo dadweynaha. Wax dembi ah ayaamihii lasoo dhaafay aad iyo aad ayaa crimeka hoos ugu dhacay. Magaaladuna amni badan ayay dareemaysaa. Qaybta hadda dagaalka lagu hayaa waa qaybta daroogistayaasha ah oo magaalada ku soo kordhay, laakiin kuwii magaalada tooreyda la fadhiyey, moobilada furan jiray, dhibtaa badan ku hayay, aad iyo aad bay u yaraadeen. Ilaahay waxaan baan ammaantaa iyo maaragtay sharafteeda na siiyey, balse waxaan aad ugu ammaanaynaa ciidamada booliska iyo xaafadaha iyo dadweynaha oo aad u wada shaqeeyey. Mudanayaal, labadii sano u dambeysay waxaa adduunka farabaan ku hayay cudurka la yidhaahdo COVID-19. Degmaduna waxay ka qaadatay qayb libaax wacyigelintiisii iyo maxaa la yidhaahdaa dadaalkii loo gelayey sidii dadka loo badbaadin lahaa. Muddo dheer ayaa lagu wareegay, qalab baa loo qaybiyey, xog badan baa la siiyey, dadweynuhu in badan bay fikirkaas qaateen, laakiin waxaa dhacday dad badan oo xanuunka ku dhacay ayaa u dhibaatooday. Xilli xilliyada ka midna oksijiintii la waayey. Waxaanu isku daynay annagoo la kaashanaynaa ururka sanduuqa horumarinta caasimadda inaan helno oksijiin ku filan oo degme ahaan aan isugu tashanno. Alxamdulilah, dad badan baa Alla ku badbaadiyey, oksijiin badan baa la soo gaday, welina kayd baa yaalla, ciddii u baahan ay helayso insha Allahu tacaala. Mudanayaal, waxaa si joogto ah loo sameeyaa nadaafadda iyo ololaheeda. Olole joogta ayaa nadaafadda ku socda, iyadoo oo xaafadaha, waaxda arrimaha bulshada iyo maaragtay ay iska kaashanayaan. Magaaladana nadaafadeedu hadda meel aan fiican bay maraysaa. Waxaanse dhowaan heshiis gaara la galnay shirkadda Daryeel Deegaan oo awalba u xilsaarnayd nadaafadda caasimadda. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ku filnaato nadaafadda dadka laga qaadayo, public iyo private-ba, insha Allahu tacaala. Dhowaanna waxaan ku wareejin doonaa xilkaa xooggiisa, annagoo kormeer iyo dabagal joogta ah ku samaynayna, wixii ka khaldamana la saxayna haddii Rabbi. Mudanayaal, waxaa maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga sameeyey town plan ama waddooyin loo furay oo ama dooxooyin biyo lagu celiyey 10 tuulo oo ka tirsan tuulooyinka magaalada. 10 tuulo ayaa waxaa la sameeyey, ayaa master plan loo soo sameeyey. Dooxooyin biyo ka leexdeenna dooxooyinkaasna biyihii baa lagu celiyey. Maxaa la yidhaahdaa, adeegii awal ahaa mid keliya ku kooban magaalada gudaheeda, hadda degmooyinka, degmada tuulooyinka laga xukumo oo dhan way ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo laga sameeyey iskuullo, isbitaallo iyo xarumo kale oo bulsho. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto wax laga wada faa'iidaysto. Sanadkanna waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacala inaanu kuwo kale wax ka qabanno, gadaal baan ka sheegi doono. Mudanayaal, annaga oo kaashanayna wasaaradda deegaanka waxaanu si tijaabaa u xirmaynay laba dooxo oo ah dooxooyinka Cadadheero iyo dooxada Labadulley muddo bil ah. Runtii dadaal badan oo ciidanka wasaaradda iyo degmadu geliyeen iyo dadka deegaanka Oo ugu mudan yahay xurmadda Islaan Ciise Islaan Maxamed. Waxaa ka soo baxday natiijo aada loo mahadiyey oo muujinaysa haddaynu dalkeenna maamulanno oo dhaqaalaysanno in wax badan ay iska beddelayaan, horumar fiicanna laga gaarayo. Ilaa iyo hadda oo dhowr iyo toban beri laga joogo, waxaa la aaminsan yahay labada dooxo oo geelashii oo dhamm isugu yimaadeen muddo bil ah inay ku filnaanayso haddii Rabbi idmo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu iyadana maamulno. Mudanayaal, degmada intii golahan deegaanka cusubi jiray waxaa ku soo biiray 13 gaari. Labadan kalfadhi dhexdoodana waxaa ku soo biiray laba gaari oo loo adeegsan doono howlaha, maxaa la yidhahdaa, degmada ee bulshada loo hayo. Marka waxay ku socotaa xawli dheer oo in gaadiidka iyo shaqaduba way isla socdaan. Mudanayaal, waxaan dhiirigelin u samaynay dhallinyarada. Waxaa isku soo dhowaaday dhallinyarada iyo degmada iyo cayaaraha oo dhowaan cayaarihii degmooyinka, cayaarihii maxaa kooxaha heerka koowaad waxaa ka qayb gashay kooxda Garowe magaceeda ku ciyaaraysay oo aad degmadu leedahay.